Wanaagsan. Saaka waxaanu hambalyaynaynaa, waanu hambalyaynaynaa, waanu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo tegey dhulkiisii tegey oo si fiican u soo dhoweeyeen dadkiisii oo mashaariic geeyey. Waxaanu leenahay hambalyaanu leenahay, kasii wad baanu leenahay. Halkii badhan ee berigii barasaabku yara gaadhayna halkaasuma ku hadha, insha Allah caawana halkaasaanu daawan doonaa. Marka waxaanu leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay inaad halkaa tagtid oo aad waddankaagii soo u tagtid. Waa ay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay baanu leenahay. Waxaan leenahay Soomaaliyana, waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi uu inala teliyey talo walaalnimo, uu inii sheegay walaalayaal waxba iskuma haysano, dad walaaloo jaara baynu nahay, wixiina kala gaari waa ogeedeen. Shantii Soomaaliyeed mar haddii la waayey, dad jaara ay noqonno oo walaala ah oo isku soo hilooba ay noqonno, oo aynu dee iska dadka iska xigno, aynu ogaano. Waayo shan Soomaali calankeenu shan buu ahaa, shantii labaynu isku darsannay. Annakoo beri waalan baanu nimo labay noqonnay, saddexdii waa kuwiina ka yaacay. Hiil walaal weyninkii meesha u bixiseen halkaa ka tagteen maanta waa ogtihiin. Farmaajo waxaan ku leenahay waar Soomaali weyn waa la waayey, halkaa ku sunnow oo halkaa ku kowaanu leenahay. Annaguna halkaygaan ku okoynayna dad walaalo oo wada jiro oo wada.